War labta toon witirkeeda, aleeshii wagacdii, warjiqdii xakabkii, naagii weerka xidhnaa, guutadii wadnadiid, magaaskaa mid ka weyn baa la ii soo wacayaa. Maxaa wiilasha duuday wadka loogu dukhiili buu yidhi Faarax Nuur, Allah u naxariista isagiyo waalidkiiba. Laba reeroo walaalabaa isku dhacay, kolkaa dhibaatooyinkii kala gaadhay ayaa aada u badnaa baa la yidhi. Markaa mid raggii ka mid ahi uu soo hadhadlay, Faarax baa u jawaabayay. Haddaba maanta innaga oo uu ina soo xasuusinayo kuwa ka hadhadlaya Xamar ee weliba cid baa ka nooloo ma maantana leh, ma nimankiibaa sidaa yeelay, ma nimankiibaa la qosay kuwa leh, waxaynu leenahay waar dayaaradii Hargeysa ka kacayay iyo Burco, dadkii rag iyo dumar iyo carruur iyo iskuullada lagu duminayey ee la tirtiraayey, een loo kala eegahayn lab iyo dhadig, carruur iyo dad waaweyn aan loo kala eegahayn, ee ciiddu ololaysay, xagga kalena inta lasoo ururiyo kolba boqol la isku xidhayo la tooganayay, reer waqooyigii mooyaane aan wax kalena lalahayn. Waa dhibaatadaa mid ka weyn ayaad maanta keeni kartaa ninka Xamarka hadlayow, oo aad igu soo weerari kartaa oo aad igu soo qaadi kartaa. Miyaad ilowday wixii aad samaysay? Waxaa la yidhi eeraadka soo mara umul baa ilowda, ilowsheedhowda ma umul baa tahay? Miyaad ilowday wixii aad samaysay ee ciiddu ololaysay, een carruur la bixinayn, een cirooro la bixinayn, een dumar la bixinayn, een iskuul la bixinayn, een masaajid la bixinayn, ee dhulka la ololinayo agaade artirtiro, mataasaad ilowday? Ilowsheedha waa maumul baa buuri. Haddaba waxaan ku leeyahay maanta waad maqlaysaa heerka ay gaadhay inuu aqoonsigii bilaabmay, in dowladdii Somaliland heerkaa gaadhay, in la filayo aqoonsiyo badan la maqlo oo ay dowladda Somaliland sidaa ku noqoto hoggaanka Geeska Africa. Maanta talada gees Somaliland Ilaahay mooye aadmi lagala tashan maayo. Waxaan Somaliland ahayn Somaliland ayuunbaa ka tashanaysa. Hoggaan bay leedahay, madax bay leedahay. Magacow kuwana one man one vote buu ku yimid. Wakiiladu waxay ka yimaadeen one man one vote, deegaanku one man one vote buu ku yimid. Wixii adduunyada lagu arki jiray ee la odhan jiray waa xasilooni ama dimuqraadi ay ku magacaabi jireen ayay ku wada yimaadeen, ee maaha loo yeedhid laysaga yeedhyeedhay oo leela midoona halkaa fadhiisan kaasoona halkaa. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inay ilowdaan maanta Somaliland wixii la odhan jiray iyo soo hadalqaadkeeda dambe inay iska ilowdaan. Ilaa waxa ku samayseen waa ogtiine, ilaa waa ogtiin inaad tidaaha yaan xilibi ka hadhin, yaan inan yari ka hadhin rag daayo. Go-aankaa dadkii gaadhay baad ku jirtay ood madaxdeeda ka mid ahayd talinaysa. Haddaba innaga oo aan wax inoo kala qarsooni jirin, maanta waxaad iigu oydo sidii xaaska isaga ka ilmaysiisaa wax meesha yaalla maaha. Dadkayguna sidaasi ku kala tegi maayo oo hadalkaaga maqli maayo oo waxaad samaysay baa la ogyahay. Ilmo walba halkaad ku gowracday baa la arkayay, koox walba halkaad ku toogateen baa la arkayay. Dadkaygu dad sidaa u kala didaya wax soo xusuusa istilaaho maaha. Sidaa daraaddeed waxaan ku idhi ciidamadii Siyaad Barre ee nooc walba lahaa, quwaddii aad ku soo hujuunteen gobollada waqooyi ee cajaa'ibka lahaa, miyaa taa wax ka badanaysaa? Waa halkii Faarax Nuure, waa labtan toon witirkeeda, alaashii wagacdii, warjiqdii xakabkii, naagii weerka xidhnaa, guutadii wadnadiid, magaaskaa mid ka weyn baa la ii soo wacayaa. Maxaa wiilasha diiday wadka loogu dukhuuli buuhi. Barnaamijka namartada maantana halkaa inoo joogo.